Wadanka muddaad baan ka maqnayd, iminka waxaa sii noqonaysaa qaranjoog oo waxaa sii noqonaysaa qof Muqdishaawi ah. Markaad banaanka jirtay, adiga iyo saaxiibada, sawirka waddankaa ka haysateen iyo maanta markaa aragtay, maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay sawirkan ka haysana horta waxay ahayd in ay tahay meel laysku qarxiyo, lays ugaarsado, lays dilo, bahala joogaan, sida miidiyaha iyo dadka maaragtay ay ka sheekeyn jireen, xumaanta faafinaya. Marka weligay 2018kii, 2018kii ka hor, markuu aabbahay igu casuumay inuu wadanka aan ugu imaanayo soo laabanaynin, aan waxaan go'aansaday bal soo fiiri anoo baqaaya. Hadda wallaahi just soo fiiri, aabbahay aa diiday inuu kusoo noqdo qurbo. Wadankii markaan imid waa 18kiya, nabadda hadda jirta ma jirin waagaas. Markaan imid aan fiirfiiriya, waxaa wax la sheega waa been. Telefoonkaan qabsaday, video aan duubaa, meel walbaan duubaa, dadkaan u diraa. Markaasay igu dhalatay in la aamineenba social media oo dhan. Marka markaan imid maalintaas kadib, aabbahay 6 bil kadib waa la dilay. Waxuu ku dhintay qaraxyuu ku dhintay, ma faahfaahin kari haddee. Waa soo noqday 19kii, familkiyaa ii baahday, wixii aan kala toosis ani walaalkayaan wixii u dhiibnay. Walaalkay asna soo noqdo, Ingiriiska ka yimid, yiri wadankan dadkan aabbahay dilo qarxiyaan aan la diriraa uu galay, asigiina wuu kusoo dhintay, laakiin asoo meel fiican ka gaaray oo hadafkuu lahay ka gaaray. Ilaaha ofsada, wuu dhintay, isna waa ku qaraxya, waa la dilay. Aniga marka i taabatay, waxaa haddii labadii garbood baxeen, wadankiina hanti naga taalo, kuwii qurbaha joogana ay iska see walaahi yihiin oo weligood wadankii ayba interest ku ahayn, waa inaan baxaa sidayna u go-in dunti aabbahay noo bilaabay. Marka saasaan wadankii ugu soo noqday.
Dabcan maanta oo la marayo 2020-ka la marayo, dalkeenna uu leeyahay dastuur aan ku meel gaar ahayn, dalkeenna uu marayo qof iyo cod oo qofna aan dhehayni maanta waxaa waa odayaal iyo juujuub aysan ahayn, amniga uu marayo qofka inta ka baxaa uu dhulku isticmaalayo oo uu tegi karo waxa weeyaan gobollada dalka. Maxaa ku baxay amniga iyo waddanka horumarkiisa hor?
Wadanka horumarkiisii horta haddii horta Ilaahay laga cabsanayo, wadanka horumar fiican uu joogaa, meel fiican uu joogaa. Anigana waxaan ka qayb galaa arrimaha bulshada, waa wareystaa. Horta waxaan hoos ka xariiqay inay bulshada Soomaaliyeed ayna dagaal iyo dib u naqasho rabin. Annagana reasonka usoo noqonayna dadka raba inaan u wacyigeliyo, inaan wadanka kusoo celiyo, waa horta nabadda iyo dowladnimadan ka arkay. Aniga horta meel waxaan ka imid dowlad iyo policy leh oo sharci leh oo kala dambeyn jirto. Marka hadda waxaan isleeyahay meel fiicanaad taagan tihiine, ma u malaynaya in ruux Soomaaliyeed oo wadanka dan kale inaan dib u noqon doono.